Xoogagga Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa gaaray guul la taaban karo oo ay si weyn uga naxeen dhammaanba Israa'iil iyo sidoo kale taageerayaasheeda kala duwan. Kooxaha kala duwan ee Xamaas iyo sidoo kale Falastiiniyiinta kale ayaa sheegay in madaafiic xoog leh ay ku garaaceen dhammaanba meelaha fariisimaha u ah kooxaha kala duwan ee Israa'iil iyo ciidamadooda. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay isbaritaareen Xisbullah oo iyaguna si weyn u wiiqay awoodaha kala duwan ee naflacaariga, taasoo u muuqatay in ay tahay mid gebi ahaanba hoos u dhigaysa oo liidaysa dhinacyadan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda kala duwan. Arrimahaas ayaana waxay ka dhigaysaa xaaladda mid ku adag marka la fiiriyo Yuhuudda. Xamaas ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay madaafiic sida dhibcaha roobka ugu garaaceen Tel Aviv iyo meelo kale oo kooxaha Israa'iil ay fariisimo ka dhigteen. Arrintaas ayaana waxay sababtay in Israa'iil markan qaylo dhaan afka ay ku shubato, islamarkaana ay si toos ah u sheegto in ay ku jirto xilli adag, Maraykankana ay u sheegto in uusan ka soo bixin ballanqaadkii rasmiga ahaa ee uu sameeyey Israa'iil. Israa'iil waxa ay aragtaa in xilligan ay ku jirto god mugdiya oo ay iyadu isgelisay, islamarkaana aysan aqoon xilliga rasmiga ah ee godkan mugdiga ah ay ka soo bixi doonto. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in uu ka badbaaday isku day dil iyo qaarajin loo maleegayay kadib markii qasri aan sidaas uga fogeyn halka uu ku sugan yahay ilaa 10 madfac oo isdaba jooga sida roobka ay ugu daateen, islamarkaana qasrigaas dhulka la dhigay. Netanyahu ayaana sheegaya xogo amni inay la wadaageen isaga in qasrigan aan loo socon, balse halka uu isagu ku jiro si toosa madaafiicdan ay ugu socdeen oo la doonayay in lagu beegsado. Arrintaas oo uu sheegay inay tahay mid dhibaato ku noqonaysa Yuhuudda iyo sidoo kale isku dayadoodii kala duwanaa ee ay doonayeen in saameyn ay ugu yeeshaan guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee arrimaha saameynta ku leh, taas oo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay u culus tahay. Israa'iil ma aysan marna filayn in jab noocan oo kale ah uu ka soo gaari karo dhammaanba dhinacyada isku dayadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si toos ah qalinka loogu duugi lahaa dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso in la joogo xilli lama huraan ah iyo sidoo kale waqti aan marnaba indhaha laga fiirsan karin waxyaabaha dhacaya, iyadoo si toosa dhinacyadan ay uga jawaabayaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Israa'iil waxay markan gacan weydiisanaysaa Maraykanka oo ay leedahay wax allaala waxaad nagu tartay lama arko, weli gacan baan u baahannahay. Gacanta ayaa hoos u taal, way hoorsanaysaa, waxayna raadinaysaa yaa u gargaara, cid u maciinta iyo cid wax un u tarta intay doontaba ha noqote, taasoo muujinaysa jabka naflacaarigan iyo sidoo kale guuldarrooyinka tooska ah ee dul hoganaya Israa'iil. Israa'iil waxaa kale oo culays ku noqday isbahaysi la yaab ku noqday Maraykanka iyo dhinacyada kale ee Israa'iil ay ka mid tahay oo la xiriira isbahaysi u muuqda inuu wax badan tari karo muslimiinta, waana isbahaysiga xilligan ka dhexeeya dhankaas iyo Turkiga, Iiraan iyo Bakistan, oo midkood uu haysto hubka waxgumaada, mid uu bacriminayo, midna uu leeyahay diyaaradaha dagaalka dunida ka yaabiyey ee Ruushka iyo Maraykanba gacmaha ka taageen ee Bayraktar TB2 oo meeshay galaan warka keena. Waxaa intaas oo dhan uga sii daran howlgalka rasmiga ah ee socda ee Xamaas oo beegsanaya taangi walba, madfac walba iyo sidoo kale dhammaan hubkii cuslaa ee ay u dhaqaaqayay Yuhuudda iyo Israa'iiliyiinta, taasoo muujinaysa in dhinacyadu aysan jirin wax badan oo xilligan laga sugi karo iyo sidoo kale qorshe sidaa u sii weyn oo ay qaadan karaan. Israa'iil waxay u aragtaa In wax markii hore aysan filayn ay si toosa hadda gondaha ula gashay oo ay qaadanayso go'aanba go'aanka uu ka sii adag yahay, sidoo kalena ay meel marinayso tallaababa tallaabada ay ka habboon tahay, iyo in meesha laga saarayo caqabadahooda, culeysyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo si toosa qalinka loogu duugayo in Israel ay gebi ahaanba aqbasho dowlad Falastiin oo aaggaas ka dhalata. Taasna ay tahay arrinta ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay doonayaan in si toosa ay qalinka ugu duugaan. Arrimaha gaarka ah ee horyaalla, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ayaa ahaa kuwa mar walba suuro gelinaya inay yihiin kuwii ugu habboonaa ee ay qaadan lahaayeen. Waxaa Israel cabaadkeedu uu gaaray heer Ukraine uusan gaarin. Dowladihii reer Yurub ayaana hadda waxay leeyihiin, war Ukraine-ba intaanoo kale ma cabaadayn, dhibaatadan ma sheeganayn, sidaan uma soo ooyeyn. Israa'iilay adigoo ay ku hayaan Xamaas oo keliya, maxay tahay waxaad sheeganaysid? Netanyahu ayaana wuxuuba leeyahay, anigaaba isku daydil ka badbaaday, waa la iqaarijin rabay. Arrintan ma og tahay saameynta ay yeelan karto? Netanyahu inuu yiri waa la iqaarijin gaara waxay ka dhigan tahay Yurub iyo reer galbeedkii kale oo Maraykanku ugu weyn yahay ee taageerayay Israel oo niyad jab xoog la wajahaya, iyo sidoo kale in Israa'iiliyiintu markan gudahooda ay kala shakinayaan oo midba kan kale uu kaga shakinayo in uu qaatay tallaabo iyo sidoo kale go'aan saameynaysa ee isaga, oo waxa uu leeyahay mid walba, Netanyahu miyaa laga dilinayaa xilka? Qaar waxay leeyihiin xilkaa laga dilinayaa ha, oo Xamaasta waxaaba la shaqaynaya kuwa Israa'iiliyiin ah oo gudaha Tel Aviv ku sugan. Taas ayaana waxay mar kale noqonaysaa kala shaki wax badan usoo kordhinaya muslimiinta. Xamaas ayaana markan laga doonayaa garabkooda siyaasiga ah in uu ciyaaro door muhiim ah oo shakiga soo kala dhex galay Yuhuudda uu sii xoojiyo, islamarkaana dab ku sii shido, taas oo wax badan u taraysa shacabka muslimiinta Falastiin ee la dhibaateeyey, la go'doomiyey, la bahdilay, si walbana laga yeelay. Arrintaas ayaana waxay muujinaysaa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si toos ah loo soo bandhigi lahaa loona qaadan lahaa go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay qalinka ku duugayaan. Kooxahan ayaana muujinaya in ay si walba fashil u gaareen, ceeb u gaareen, guuldarro u gaareen, ayna adag tahay in Israel ay mar dambe soo kabsato. Sida horey loo sheegayna, dagaalkan ayaa waxa uu noqon karaa kii lagu qaarajin lahaa xubno badan oo hogaamiyaasha Israa'iil ah, iyo sidoo kale dagaalkii awoodda Falastiiniyiinta bannaanka soo dhigi lahaa kuna dhammaan lahaa in laba dowladood oo kala madax bannaan oo daris ah oo Israa'iil iyo Falastiin ah halkaas ay ka dhismaan. Haddii kale oo taas la diidana, ay Falastiiniyiintu u haraan dalkooda iyo deegaankooda oo ay noqdaan kuwo si toos ah dhinacyadaas u difaacaya ugalana shaqaynaya. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.